Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub.
Ar aan ooye, albaabka ii xirayaaqay. Ar aan ooye, caawa albaabka ii xirayaaqay. Imise baan idin lahaa banooniga waa naclaabuug, kamaldaariga waa naclaabuug. Caawa Masar buu gurigiida ku reebay. Maxamed Saalax waa ooyey caawa, waa fuuray. Qof kastoo Masarna waa ooyey. Yaa martigeliyaashiibaa caawa gurigooda lagu reebay oo marada looga riday. Maxamed caawu sidaan buu kaga haray ciyaaraha kan Africa. Ilaa hadda Ballon d'Orku waa lagu wareersan yahay. Messi bay soo martay, waddankiisu waa la reebay. Maxamed Saalax bay soo martay caawa. Tababaruhuba uu lahaa haddii uu Maxamed Saalax koobka qaado Africa, annagabaa iska uu lahaa Ballon d'Orku. Laakiin caawa Maxamed Saalaxna sidaas baa lagu soo tarxiilayo. Waddankiisa asagoo gurigiisa jooga ayaa caawa waxaa ku raaxaystay Bafana, Bafana, Bafana. South Africa 1 gool iyo warbaana looga badiyey. Maxamed Saalax ciddiisuye dhammaadkii ciyaartaa laga geliyey. Reer Bafana waa dabaaldegayaan. Ilmuhu yar yar, wiilashu yar yar, min Maxamed, min mid kasta waa oynayaa. Garoonku dhan waxaa qabsaday baa Masar, waxaa qabsaday South Africaanku. Masar caawa gurigooda baa lagu reebay, gurigooda baa lagu reebayoo caawa way hareen. Cajiib, banooniga waa cajiib. Ma kala garanayo ciddaan waa Masar, waa martigeliyaasha u cimaamad ma yaqaano. Weligay baan idin dhihi jiray geedkan layskuma halayn karo, geedka kan waa wax laga yaabay. Waa Masar u cimaamad, waddankan isagaa martigelinaya, gurigiisaa la joogaa. Ee caawa habadii ma kala garanayo. Kuwii martigeliyaasha ahay gurigooda la joogay baa hadda daawadayaal ka noqonaya ciyaaraha. Awd Masar ciyaaraha Africa awd waa ka wada baxeen caawa. Soomaalida Maxamed Saalax aysan caawa waaniyo jabsan yihiin, halka Soomaalida Bafaana bafaanaysanaayo South Africa ilay Soomaalidu South Africana waa joogaan, walow in cimaamad saas badan lahayn, haddana kuwa qaar baa taageerayay. Garoonku dhan iyagabaa ku dabaaldegaya caawa. Waxyaabahu cajiibka lahaa waxay ahayd xitaa Messi ayaa roose qaatay. Habeenku habeen wada cajiib buu ahaa. Baarigiibaa roose qaatay. Ha, ninka baariga ahaa xitaa roose buu qaatay oo waxa weeyaan nin yidhahdo nin gaaban oo Gary Madil baa ka xanaajiyey. Messi baana qaatay taariikhda roosiisii labaadba. Marka odaygu caawa roose buu qaatayo. Messi baariyo moogtahay inuu Messi roose qaato wax la yaab lay kula tahay adigu, wax la yaab la weeyaan. Messi ayaa roose qaatay, waa wax la yaab leh, maxaa yeelay ninkaasu waa nin baariya. Habar kasta iyo oday kasta oo la yidhahdo wiilkan wata baariga way wadanayaan. Blatter wuxuu yidhi war labadu nin markaan ka hadlo, yidhi midka kalena waa nin iska dhib badan oo yacni sida ugu goodgoodiya garoonku, sida gaanshaalihii cayaartuba amaba maxaa la yidhahdaa abaaduulihii ciyaartu kale u ciyaara uu leeyahay Ronaldo markuu ka hadlayay. Laakiin midka kale uu leeyahay Sepp Blatter, madaxweynihii hore ee FIFA, wuxuu yidhi midka kale waa bario, hooyo kasti aabba kasta ayaa gurigiisa wadanaya. Caaw Messi waa laga canaajiyo. Sanadkan odag wareer buu kusoo dhamaystay, wareer buu kusoo dhamaystay Messi o caawa kaalin saddexaad bay waddankiisa ku dhamaysteen. Argentine 2 gool iyo gool bay kaga badiyeen waddanka la yidhahdo Chile. Argentine Messi qaybtii kuwaad boroose ka qaatayo, labada goolba Messi baa goolka hore caawiyey. Aguero baa la siiyey, Aguero gool hayuu waraystay oo waraysi ka qaaday oo dhulka dhigay oo ka dhaliyay. Kadibna Dybala ayaa goolka labaad dhaliyo. Caawa Messi, Dybala, Aguero ayay ku yimaadeen. Allah, Dybala caawa gool ku dhaliyay, maaragtay yaa Argentine xili xere fardhaal kala dhacday. Ay sad sad ay Argentine wax isla ciyaarsiiyey Messi iyo maxaa la yidhahdaa Dybala iyo maxaa la yidhahdaa ninka kan ee la yidhahdo Aguero. Markaas waxay leeyihiin cir badnaa yaaqay, saacadani gool dhalaya yaaqay. Markuu Messi si Soomaalida moogtahay yaaqay, yaaqay dhib badnaa, waxaan waan dhowreeraya yaaqay. War ma saacadan raggaas, war ma meeqa mar idin sheegnay naga safan idin Dybala naga safan idin dhihi jiray. Meelay Argentine akuunaynaysaa, cilmo la aqoon bay safaysaa, Acuna iyo Meza iyo waxaan la aqoon bay safi jireen. War iska Dibaaleeya. Caawa Dybala gool uu dhaliya dad aragto, ninkaasaa keed lagu hayay ka waran yaa. Marka Argentine labada gool uu Dybala iyo Aguero ka yimaaday bay kaga badiyeen Chile. Chile gool bay kaysteen oo rigoor ah waxaa dhaliyay ciyaartooga lagu magacaabo Arturo Vidal, rigoore buu ahaa. Laakiin waxa ugu muhiimsanaa ciyaartaas waxay ahayd Argentine wuxuu ku dhamaystay kaalin saddexaad. Waa hawl aan laga doonin Messi. Kolba Soomaali ma laga eedbeelayo, macnaha Soomaalidu ma laga eedbeelayo. Haddii caawa Argentina ay kaalin saddexaad kusoo baxda, waxay dhihi doonaan kaalin saddexaad wax nooga dhigayaan. Maxay kaalin saddexaad maxay taraysaa macnaha? Nin dhan oo kooban qaada dhaawac kaalin saddexaad mu ku faanaya leeyihin cadow. Caawa odagu waxay kusii caynayaan, xataa waxay leeyihin kaalin saddexaad ay noo sheegayaan annaga. Macnaha hadduu run sheegay ma koobka qaaday leeyihin. Soomaali eedbeel looga eedbeelayo ma laha. Hadduu caawa xataa laga badilana waxay dhihi lahaayeen ya waa kaas, xitaa kaalin saddexaad waddankiisa ma geli karay dhihi lahaayeen. Soomaali meel looga eedbeeda ma lahano. Laakiin caawa wax ugu weyna waxay ahayd Messi ayaa roose la siiyey. Waa roosiisii labaad ee taariikhda, waa roosihiisii labaad ee taariikhda uu qaatay weeyaan Messi. 2005-tii ayuu roosihiis ugu horreeyay uu qaatay, markaas oo Argentina uu saftay kulankiis ugu horreeyey. Wax yar uu ciyaarayay ayuu mataqaanaa ninka kanuu roose ku qaatay. Wax yar buu ciyaarayay, roose ku qaatayoo 2005-tii bay ahayd. Messi 2005-tii buu Argentina waddankiisa roose ku qaatayoo.
2005-tii kadib hadda ayuu roose qaatay Messi oo 2019 ah. Waa 2005 ayuu roose ugu horreeyay qaatay, halka roose weligiisba qaatay 2005-tii buu qaatay. Hadda ayuu roosii labaad qaatay oo 2019-ka ah. Waxaa kasoo wareegatay markaasu 670 ciyaarood baa kasoo wareegatay Messi markii ugu dambeysay ee uu roose qaatay. Kadib wuxuu cayaaray 2005-tii kadib wuxuu cayaaray 670 ciyaarood buu u cayaaray waddankiisa iyo kooxdiisa, marna roose kama qaadan. Caawa ayuu ugu dambeyn qaatay roso 2019-ka. Marka waa ninaan laga filayn inuu roose qaato, laakiin baryahan odagu waa ku kacsaneed oo wareer ciil baa hayay. Waxaan ka yaabay maalin isagoo garsoorayaasha cayna dhaha, mataqaana, war waxaan qashinka ah garsoorayaashu baa maradu naga riday mooyaane, Brazil lagama badin lahayn, burigorayaal bay naga diideen. Ya aan idhi, odago saan ugu kacsan tahay maxaa weeyaan? Waan yaabay, waxaan dareemay odagu baryaha mida ku kacsanaydba, ciilna waa hayayo, koobka maanu qaadin, koob koobowna waa haya odagu. Caawa nin la yidhahdo Gary Medel baa ka xanaajiyo, nin xoog badan oo shub ah. Asagii Messi xabadka is saareen, xabadka isugu celiyeen mar kale, xabadka haddana mar kale isugu dareen, labadooda roose laisla siiyey. Waar ma anigaad roose siinaysa uru Messi? Haa baa la yidhi, adiga ninkan baroosa tiinay qaata. Wallahi America ninkan waa sanadkan waa ka xanaajiyey Messi o sanadkan ba tartan fiican maanu hayn Messi, tartanka uu Roman ku guulaysan. Sidoo kale sanadkan bandhigiisu aad buu u liitay. Tartankan wuxuu dhammaaday Messi asoo haysta hal roose, hal gool iyo hal caawin. Warar buu ku baxay odagoo roose buu qaatay. Waxaan looga baran weeyaan marada ka dhacday caawo, maxaa yeele odagu loogama baran roose. Kaas baa ka xanaajiyey mogta odagoon miska xanaaqi lahayn. Odagu caawo ku kacsaday ninka xabadku ku har, xabadku shab siiye walle waa isku celiyeen mar kale xabadka. Ar odaga see ahaana iri, waa ugu daray mar kale. Ayaay ar Messi, waxaan idhi oo Messi waryahay, dadku maskiinka hadday kacaan wax lagama qaban karaye ya. Marka Messi caawa wuxuu qaatay roosiisii labaad ee xirfadiisa. 2005-tii buu roosiis ugu horey qaatay ciyaartii Argentina ugu horey uu safanayay. 670 kulan kadib ayuu caawa roose qaatay oo waa kiisii labaad ee xirfadiisa. Marba haddii aan kuu sheegay Messi inta roose uu qaatay oo ka kale imise roose uu qaatay, ma ogtahay Messi haddii la sheego Ronaldona waa loo baahan yahay. Haddaad Messi ammaanto, Ronaldona ammaantiisay kaa doonayaan. Haddaad roo tiraahdo Messi intaasuu haystaa, ee ka kalena meequ haystay ku leeyihin. Kan haddaad tira intaas ku guulaystay, kanna maxuu ku guulaystay ku leeyihin. Dooda ma dhammaato. Soomaali Maxamed bay dadkan u yihiin oo 90 way is haystaan. Hadduu caawa Messi qaatay roosiisii labaad ee xirfadiisa, kanun Ronaldo wuxuu qaatay xirfadiisa 11 roose ayuu qaatay. Roosii ugu dambeeyey wuxuu ku qaatay kooxda kubadda cagta Valencia cayaartii Champions League sanadkii lasoo dhaafay, isagoo Juventus u ka mid ahaa. Waatuu habeenka Ronaldo oynayo cayaartii Valencia buu Ronaldo roose ku qaatay isagoo Juventus ka tirsan. Xirfadiisa marka Ronaldo waxay taas ugu dhigneed inuu 11 roose uu qaatay xirfadiisa Ronaldo, kaasuna laba uu qaatay, kanuna 11 ayuu qaatay, kan walaalo uu qaba micnaha 11 roose ayuu qaatay Cristiano Ronaldo. Ya waxaan uu roosaas u ah kii ugu horey uu Champions League ku qaato. Marka Ronaldo waqtigiisa Manchester afar jeer ayaa roose kusoo qaatay, waqtigiisa Real Madrid lix jeer ayuu roose ku qaatay, waqtigiisa Juventusna hal jeer buu ku qaatay. Taas baa ka dhigan Ronaldona xirfadiisa ku guuleystay isaguna 11 roose, halka Messi uu qaatay keliya laba rooso. Marka waa kayo caawa odag waa ku kiciyeeno odaygu oon roose la siin jirin cataa roose buu qaatay. Wallo waddankiisu ku dhamaystay kaalin saddexaad oo qaybta labaad iyagaba hawshu qabsaday oo waa dhamaysteen, isagu 2-0 buu ugu baxayo, wayna ku badiyeen labada goolba. Marka waa kaayo dhacdooyinkii ugu weynaa caawa ciyaaraho. Weliba Masar waa isaga hareen cayaaraha koobka Africa of Nation. Maxamed Saalax caawa ooyey kolba. Wallahi anu waan la yaabanahay Ballon d'Orka meesha loo wadaan la yaabanahay Ballon d'Orkan. Messigii la qaadi lahaa ilaa hadduu xulkii anaa kooban u qaado u dhihi lahaa, yaa xulkii aan koob usoo qaado u dhihi lahaa, waa la reebay. Maxamed Saalax caawa macalinka Masar wuxuu ku faanay uu lahaa hadduu koobka Afrika qaado asagaa la siinaya Ballon d'Orka, isagii waa la soo reebay, caawa gurigiisaa lagu reebay. Waar geedkanuma fandaaj baa loo wadaa? Ilaahay amarkii, war waa sanad aan la saadaalin karin Ballon d'Orku cidda la siin doonaba. Ya arrimaha Ballon d'Or ba loo cimaamadi doonaa. Birin waxay dhihi doonaan Maani baa la siinaya, isaguna hadduu qaaday kolba dhihi doonaan. Ya marka Masar tartankan Africa Cup of Nation waxa uu martigeliyey shan jeer, taas oo ka badan wadamada kale ee Africa. Ogowna Masar inta jeer uu ciyaarahan, shanta jeer uu Africa ciyaariyadu martigelinayna, Masar laba jeer ayuu Masar koobku qaadi waayey oo uu guul daraystay. Waa 1974-tii Zaire baa reebtay, 2019-kiina South Africa hadda ayaa reebtay, laakiin saddex jeer bay ku guulaysteen koobkan. Marka Masar ogow, shan jeer oo ciyaaruhu martigeliyeen, laba jeer oo qura ayay koobku qaadi waayeen. Waa 74-tii oo Zaire ay reebtay iyo 2009-kii South Africa. Hadda waa kanoo caawana la reebay oo labadaas jeer baa la reebay, saddex jeer way ku guulaysteen. Marka caawa Maxamed xulkiisa marada ka dhacdayo araan ooye albaabkii xera baa haysataa. Dybala qudhiisu asagu wacdaray buu dhigay, wacdara buu dhigay oo wadankan Argentina keliya isagoo safkii ugu horeysay kusoo bilowday habeenka kan ayuu wuxuu dhaliyey gool, goolna uu caawiyey, caawin buu haystay, goolna waa dhaliyey. Marka waxaa lagu leeyahay asagoo keliya ciyaaray 46 daqiiqo ciyaarahan aanu safkooda lagu soo bilaabin buuba haystaa gool, caawin iyo goolba. Wuxuu la mid yahay Messiba. Messi hal gool buu dhaliyay, halna wuu caawiyey. Kanu asagoo safkooda lagu soo bilaabin buu haystaa caawin iyo goolba. Aguero qudhiisu Copa America sanadkan saddex gool buu ku lug lahaa, labana waa dhaliyey.
Midna waa uu caawi. Weli waxaad ogaataa ninka la yihahdo Aguero waa ninka labaad ee taariikhda Argentine Copa America ugu dhaliyey, maxaa la yihahday, 8 gool. Waa ninka saddexaad weeyaan oo goolasha ugu badan ugu dhaliyay Argentina ciyaaraha Copa America. Laba nin baa kaga gool badan ciyaaraha America, waa ninka la yihahdo Norberto Mendes iyo weliba Gabriel Batistuta ayaa min 10 gool u dhaliyay waddankan Argentina. Ninka saddexaad ugu goolasha badan Argentina waddankanu waxa weeyaan Aguero oo 8 gool dhaliyo, xataa Messi ka gool badan yahay. Ka waran? Ogow, Chile weligeed kama badin Argentina ciyaar 90 daqiiqo ah, walow Argentina sanadii lasoo dhaafay rigoorayaal loo koobka loogu qaaday. Marka rigoorayaal laga reebo, laga bixiyo, Argentina iyo Chile oo ciyaaraya Copa America 28-dii jeer ugu dambeeyey Argentina ayaa badinayay. 21, yani Argentina ma laga badin. 21 jeer bay Argentina badiyeen, 7 jeerna waxaa la galay bareejo. Marka waxaad ogaataa, marka rigoorayaasha meel la iska dhigo oo laga saaro, 90-ka daqiiqayaa laga badiya labadan kooxood. Marka laga hadlayo Chile waxay awood u leedahay, awood u laadahay 28-dii ciyaarood lasoo dhaafay Argentina la ciyaaraan 90-ka daqiiqo ciyaarta oon rigoor laisla gaarin inay ka badiyaan bay laayihin. Waddankan way ku dhiban yihiinoo 21 jeer baa la garaacay, 7 bareejaa la galayo. Marka taariikh weyn baa caawa ka dhacday halka ka Argentina saddexaad buu ku dhamaystay, walow Messi ahayn waxaan uma doonayn, asaga koob ayuu rabayo. Xitaa Messi goolkuu ka caawiyey Aguero, isagoo Aguero tagan baa loo dhex bixiye. Wuxuu taa ka dhignayd Messi waa goolkii 40aad uu waddankiisa caawin ahaan ugu sameynayo. Ciyaartooga ugu badan ee uu Messi caawina waxaa ka mid ah Higuain, ayuu 9 gool ka caawiyo. Aguero waa ninka labaad uu isaguna ka caawiyey 8 gool. Marka Messina waddankiisu wuxuu hadda la gaaray caawino gaaraya ilaa iyo waa dhowr iyo wuxuu la gaaray 40 caawin buu la gaarayo. Marka taasuna waa tahayo. Marka odagii caawa marada ay ka rideen Roosi ugu horeeytay lagu shantii buu qaatay, waa Roosi labaad xirfadiisa uu qaadanaya. Messi labada Roosi wuxuu ku qaatay Argentine, halka Ronaldo uu 11 Roose qaatay. Maxamed Saalax marada ka dhacday. War caawa Maxamed aan oodayay albaabkii xiraa haysata. Waa Ilaahay amarkii Ballon d'Or-ka intee loo wadaa? Odagoon xanaaqi jiray xataa waa xanaaqay, caawa Roosna la siiyey. Cayaarihii waa naga intaa.